Iyagoo xiisadihii ku jira iyo macallimiintuba in hawshan qaybtooda ay qabtaan. Waxaa kaloo iyaguna mahadle ardayda ka soo dareeray galaasyadii ay ku jireen una soo baxay inay qaataan fariintan aanu sidno. Wax la badbaadiyo waxa ugu weyn waa naftaada, waxa raaca waa tawaalidka iyo walaalaha iyo ummadda inta aad ugu jeceshahay. Halkan Doctor Khaalid wuxuu inooga sheegay waxyaabaha, horta wuxuu inoo sheegay xanuunkan HIV AIDS wuxuu yahay. Si kale haddaan u dhigo, xanuuno badan baa jira, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waan laga bogsanayn. Qadarka iyo geerida Ilaahay baa haya, qofku intuu noolaanayaana way qoran tahay, laakiin qof taws iyo xanuun qaba waad garan kartaa intuu tamarinayo. Waa dhulyaal, waa sirriyaal. Waxaynu doonaynay un jiritaanka xanuunkan inaan idinla wadaagno, inaan idinku baraarujinno siyaabaha loo qaado, siyaabaha qofka qaba loola macaamilo, waxyaabaha lagu kala qaado iyo waxa aan lagu kala qaadin. Dhaqan bay naga noqotay in qofka haddii xanuunkaas uu haleelo la dayriyo. Haddii maanta halkaa horteena xanuunka lasoo dhigo, midkeenna qaadan maayo. Waa wax Ilaahay keenay oo qadara, qofna muu dooran, dukaanna kamuu soo qaadan, ee waa ku dhacay. In lagu ceebsado oo lagu dayriyo oo lagu dhibaateeyaa waxa weeye waa aqoon darro iyo jaahilnimo tiigu weyneed. Haddii aynu maqli jirnay casru jaahiligii hablaha waa la aasi jiray, maanta tii bay la mid tahay. Qof xanuunsanaya oo kaaga baahan gargaar iyo taakulo inaad sii caydo oo aad sii shido. Waxaa la mid a iyaduna jaahilnimo ah, iyadoo oo lagu sheegay asbaabaha lagu qaado oo ay ugu horeyso waxa ay diinteennuna reebtay oo ah sinada, in haddana aynu ku dhacno. Lodkiinan dhalinyarada ah ee quruxda badan leh, habliyaynamaba iskugu jira, waxaa halkan laydinka sheegayaa waa qaan. Haddii qaantaa iyo fariintaa laydin dhiibo aad qarsataan, qiyaamahana waa laydin weydiini, ifkana qowmadeena arki doontaan. Oo beri ka maalin waxaad arki doontaa xanuunkaa lagaaga sheekaynayo oo kuu soo dhowaada. Haddii aanad adiga kugu dhicinna, asxaabtaada, jaarkaaga, caa'iladaada, in qof aad garanayso, dabeetana haddii wacyigelinta maanta lagu siiyey maalinta aad u sheegi lahayd, wuu ka dhowrsan lahaa amba uu badbaadi lahaa. Marka halkan aynu ka dareerno ee xogta iyo fariinta ay soo gaadho dhegihiinna, waa inaad la wadaagtaan dadka inta aad ugu jeceshahay ee kugu dhow ee aad gaadhsiin karto. Waxa aynu isku ognahay, iyadoo waqtigiinuu iska gaaban yahay, fariintan iyo wacyigelintani inay dhaafto halkan aynu joogno. Sow waalidkeen iyo walaaladeen iyo ummaddeena ma jecelin? Waa inaynu qaran ahaan kula dagaalannaa xanuunkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.